2-dii bishii Julaay ee sanadkii 2025-kii waxaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dil iyo gubis arxandaro ah lasugu daray marxuum Sakariye Maxamuud Maxamed Sabriye Jeegaxiir. Falkaasi oo argagax ku beeray qoyska marxuumka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Muddo kadib, qoyska oo soo gabagabeeyey baarista qaabka kiiskaasi ugu dhacay, iyaga oo la kaashanaya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo baaris kale oo dalka dibaddiisa ah oo lagu soo sameeyey meydka marxuumka, ugu dambeyntii waxay haatan doonayaan in kiiska ay cadaalad ugu helaan maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowaan la filayo in kiiska ay guda gasho. War-saxaafadeed ka soo baxay qoyska reer Maxamuud Maxamed Jeegaxiir ee marxuum Sakariye uu ka dhashay ayay iminka kaga dalbadeen maxkamadda gobolka Banaadir in kiiska laga dhiga mid furan oo ay ka qayb galaan saxaafadda madax bannaan iyo midda dowladda iyo qeybaha bulshada, si marxuumka cadaalad loogu helo, kuwii ka dambeeyey falkaasi arxandarada ee dilka iyo gubista marxuumka isugu darayna sharciga loo marsiiyo. Daahir Maxamuud Maxamed Sabriye Jeegaxiir oo ah walaalka marxuum Sakariya ayaa sharaxaya war-saxaafadeedka ka soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Daahir Maxamuud Maxamed. Kaloo halkan uga mahad celinaya fursadan qaaliga ah isiiyey warbaahinta Shabeelle. Rabaa in aan ka jeediyo war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas ay si wada jir usoo saareen reerka la yidhaahdo reer Maxamuud Maxamed Sabriye Jaagaxiir. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan dilkii loo geystay walaalkood marxuum Zakariya Maxamuud Maxamed Sabriye oo lagu dilay magaalada Muqdisho, taariikhda markii ay ahayd 2-dii bishii Julaay 2025, abaarihii saacadda markii ay ahayd 3-da subaxnimo ama 9 saaca habeenimo, qof walba sida uu u yaqaan. War-saxaafadeedku wuxuu leeyahay sida soo socoto: Annaga oo ah reer Maxamuud Maxamed Sabriye Jaagixiir, waxaan rabnaa inaan si cad uga hadalno dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay wiilkeennii iyo walaalkeen marxuum Zakariya Maxamuud Maxamed Sabriye. Dilkaas wuxuu ahaa fal bahalnimo ah oo ka dhacay degmada Wardhiigley, taariikhda markay ahayd 2-dii bishii Juulaay 2025-tii, saacadda markay ahayd 3-dii subaxnimo ama 9 saac oo habeenimo, si qof walba uu u yaqaano. Dilkaas oo iskugu jiray jirdil iyo gubid, kaas oo la rabay in lagu qariyo xaqiiqda dilka. Tan iyo maalintii dhacdada murugada leh ay dhacday, waxaan raadinaynay inaan helno xaqa iyo cadaaladda, innaga oo marayno waddooyinka sharciga iyo dowladnimada ee suurtagalka ah. CID du waxay sameeyeen baaris dheer oo qoto dheer, taas oo aan uga mahad celinayno. Sidoo kale, maxkamadda gobolka Banaadir waxay gaarsiisay kayskan ama gal dacwadeedkan heer baaris dibadeed, baaritaankaas oo ka mid ahaa baaritaan caafimaad oo isugu jiray forensic pathology iyo autopsy. Ilaahay mahadiis, marxuumkii waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo sameeyo baaritaan caafimaad. Waxaan hadda aaminsannahay in baaritaankii caafimaad ee looga baahnaa marxuumka inay soo dhammaatay. Codsiga qoyska: 1, kayska marxuum Zakariya Maxamuud Maxamed inuu noqdo kays furan oo ummadda Soomaaliyeed ciddii doonto ay kasoo qeybgeli karto. 2, in maxkamadda sharafta leh ay u ogolaato dhammaan hay-adaha maxalliga ah, sida hay-adaha dowladda iyo telefishinada iyo warbaahinta maxalliga ah, inay kasoo qeybgeli karaan. 3, in dhammaan dhinacyada ku lugta leh kayskan ay imaan karaan maxkamadda, dhageysan karaanna. Waxaan aaminsannahay haddii kayskan uu noqdo mid furan in dhinacyada uu quseeyo oo dhan ay ku qanci doonaan, cadaaladana lagu qaado shacabka hortiisa. Kalsoonida aan ku qabno cadaaladda iyo garsoorka. Mar kale caddaynaynaa inaan kalsooni buuxda ku qabno garsoorka iyo cadaaladda, kuwaas oo hore u maareeyey kaysas culus oo ka dhacay gobolka Banaadir. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba haddana aan u mahad celinaynaa hay-adda CID da waqtiga dheer ee hufnaanta leh ay gelisay baaritaanka falka dambiyeedkan ka dhacay gobolka Banaadir iyo baaritaanka dheer ay sameeyeen iyo gunaanadka ay sameeyeen. Waa uga mahad celinaynaa ayagana sidoo kale. Gunaanadka war-saxaafadeedka: annagoo ah qoys murugeysan oo ku waayey, muxuu ahaay, wiilkoodii iyo walaalkood geerida naxdinta leh ee ku timid Zakariya Maxamuud Maxamed Jaagaxiir, ma nihin qoys raadinaya aarsasho. Waxaan nahay qoys raadinaya hufnaan, cadaalad iyo sinaan iyo xaqa walaalkeen in dowladda Soomaaliya ay u dhiciso. Ummadda waxa deeqi kara waa cadaalad. Ummad wax kala celiyo ama kala hayo ama hoggaan u noqdo waa cadaalad. Dowladda Soomaaliya waxaan kaga fadhinaa cadaalad.
Maxkamadda sharaftale waxaan kaga fadhinaa cadaalad. Hay-adihii ka qayb gala ee waqtiga dheer geliyana waa uga mahad celinaynaa sidoo kale ayagana. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, Khaalid Maxamuud Maxamed Sabriye Jeegaxiir, oo isaguna ah walaalka marxuum Sakariya, ayaa dhankiisa xoojinaya baaqa ay soo saareen ee la xiriira in maxkamadda gobolka Banaadir ay kiiskan ka dhigta mid daafuran oo loo ogolaado tabintiisa saxaafadda madaxa bannaan iyo midda dowladda, islamarkaana bulshada ay si toosa ula socdaan intay maxkamaddu ku guda jirta kiiska si marxuumka cadaalad loogu helo.
Marka koowaad waa walaalkii Daahir Jeegaxir, waa mahadsan yahay war-saxaafadeedkan naga soo wada baxay. Waxaan intaas ku darayaa, walaalayaalow, waa cadaaladda. Waxaan rabaa inaan adkeeyo laba mid. Midna waa baa, midna waa codsiga ah in laga dhigo kiis furan oo ay ka soo qayb galaan TV-yada, loo ogolaado gartaan in lagu qaado ummadda Soomaaliyeed horteeda, si aan annaga dhan ugu qanacno cadaaladdaasna, labada dhinac bay ugu qancaan, labadeennaba cadaalada u baahannahay. Waxaan ku darayaa, ku adkaynayaa codsigaas ah in nala ka ogolaado in la suubiyo inay laga soo wada qaybgeli karo, TV-da ay kasoo qaybgeli karaan. Iyo tan labaadoo ah in aan cadaalad helno, cadaalad ayakana ay helaan, annagana aan helno. Waxaa waaye meeshaan waxa ka dhacay, sidaan aaminsannahay, dil wuxuushnimo ah oo ah dil iyo jirdil iyo gubis. Waa waxyaabaha ugu daran oo bini aadan lagu suubi karo oo qofka sharafkiisa, cisdigiisa iyo xushmadda meydka lagula dhaqmo. Marka walaalayaalow, waxaan codsanaynaa annagoo ah familka in sida walaalkay oo war-saxaafadeedka ku sheegabo in laga dhigo kiis furan oo dadka hortiisa lagu wada qaado oo aan ku qanacno, dhinac walbana ku qanco. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, walaalayaalow, waxaa waaye waxa dhacay aan aaminsannahay dabkaas inuu ahaa in lagu qariyo dilka. Wax kaloo meeshaas ka dhacay ma jiraan oo aanan ahayn dil, jirdil iyo gubis. Waana waxyaabaha ugu xun, waana waxay yaqaanaan dadka Soomaaliya joogo. Waxa waaye shan xabadood ay kugu dhuftaan anaa dil dhahaya, laakiin dadkaa dibadaha ka yimid wax qarisay yaqaaniin, waxyaabo badanay yaqaaniin, luqaafay yaqaaniin. Waxa waaye kullina ma aha, laakiin dadka qaarkood, walaalayaalow, filmaantaas waa yaqaaniin because meelo dowladda ay ka yimideen si wax loo qariya yaqaaniin. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa in xaqa qofka meydkaas uu leeyahay aanan lagu xadgudbin, annagana in nalaku xadgudbin. Waa sabarnay 7 bilood uu firinjeer ku jiro. Waa meydka ugu horreeye sidaan aaminsanaha loo qaado ilaa South Africa baaris loogu qaado. Hay-adaha dowladdana waa ku mahadsan yihiin, maxkamaddana waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka kiiskan waa kiis culus in il gaara loo lahaado. Walaalayaal, il gaara loo lahaado. Waa wax socon doono faracyo haddaanan maanta dhexda laga qaban. Waxaan rajayn doonaa in dowladda aan ku kalsoonahay sharafta leh, maxkamadeena sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda, intaas waxaan ka codsanaynaa in naga aqbalo asoo mahadsan oo raalli ah inuu u ogolaado, insha Allah. Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu codsigaas naga aqbali doono in si furan oo waadaxa lagu qaado. Waa duugane, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.